Markhaati buu ka yahay. Erey been ah oo aniga igu soo noqonaya, beentu hal lug bay leedahay, laba lug malaha. Beentu hal lug bay leedahay, haltaa lugna way jabtaa. Wax aniga igu soo noqonaya ama ijaafo gaaraan wado ama waxaan xaasidnimo ka wado ama waxaan wax ka raadinayaa ma jirto. Anigu fiisu ma buko. Soomaali Maxamed inaan maalin kasta halkaa a ka dhahdo uma buko. Wax kaloon u bukaa ma jirto, laakiin waxaan u buko oon rabo inaan Soomaali Maxamed gartayda halkaas u dhigto. Haddaan qaldanahayna inay i qabtaan, haddii layga qaldan yahayna inay ila arkaan ayaan doonayaa, oo sheekadayda aan qabiil lagu soo lifaaqin, waxba lagu soo lifaaqin. Halkaas baan ka taaganaha. Qodob ma yahay? Qodob ma yahay? Haa, dad badan baa le aamus. Caawa ma aamusayo. Sanad iyo 4 bilood ayaan aamusnaa. Sanad iyo 4 bilood baan waxeerinayay. Sanad iyo 4 bilood baa afkaas laygaga taagnaa. Laakiin dee ibni aadan baan ahay. Qofku hadduu ibni aadan yahayna, si kastuu u dulqaato, si kastuu u dulqaato, mar uun wuu qarxi, mar uun wuu qarxi. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed maanta, ma ihi Xiis. Hooyo Soomaaliyeed baa garteeda idiin dhiibanaysa. Soomaaliye, sheekadaad wada ogeydeen ee miidiyaha ka taagnayd, ee miidiyaha ka dhacday. Ee miidiyaha ka dhacday ayaan rabaa inaan qodobeeyo. Horta xabiibkeeni Maxamed ha lagu saliyo. Waanan idin wada salaamayaa, soo dhawaada. Sheekadana saas baan idinku biloobayaa. Sal Allahu aleyhi wasalam. Aniga sheekada halkaas ka dhacday ee la wada waday, Soomaali Maxamed markhaati bay ka ahayd. Soomaali Maxamed markhaati iyo korkaas ayay ka eegayeen. Laakiin qofkii ku dhacday, wanaagna ha ugu dhacdo, xumaanna ha ugu dhacday, wuxuu doonaa ha haye, horta qofkii aniga buu ahaa. Halkaabaa la joogay, habeen ma soo doodin. Waa Soomaali Maxamed oo dhan baa kalarkaas iga laadlaaday, anigoo 4 cisho umulan oo lay qalay oon hadli karayn, oo waxaan kudhi halkaa jooga oo nabarkayga qoyan yahay oon xanuunsanayo, baad kalarkaaga iska kay laadlaadiseen. Mid i dulma, mid i caaya, mid i aflagaada iyo mid ii hiiliyaba wuu lahaa arrinkaasi. Samaydaan garan, qofba meeshuu doonayo ula kacay. Waayahay Soomaaliya, anigu maanta sheekadaan idinka sheekaynayo waa sheeko aan diiday inay in badan miidhiyo timaado. In badan baan kaa hagoogtay, in badan ayaan ka hagoogtay sheekadaasi inay miidhiyaha timaado iyo inaan ka hadlo. Family baan xeeriyey, tolnimaan xeeri, xididnimaan xeeriyey, gobonimaan xeeriyey, wax kasta ayaan anigu dhakadaa saartay oon idhi halkaa ii saara. Haye dulmanow, Xiisey aamus, Xiisey tanaasul aan idhi. Laakiin ibni aadanka Ilaah, haddaad aamusto, haddaad xishooto, doqonnimay kaa moodayaan, sacsacnimay kaa moodayaan. Horta dad baan maanta halkan ka hadlayaa. Sheekadaydaas qofkii dadkii lahaa inantaas ilmay dhashay, inantaas ilmaha inankaasay sheeganaysaa, dadkaasaan rabaa horta maanta inaan shaafiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, hadalkayga si fiican u dhageysta. Anigu Xiis baan ahay, keligay baan ahay. Haddaan maanta halkaa fadhiyo, ninna khadka miyuu igu dhegayaa? Khadka miyuu igu dhegaya? Haa.
Soomaaliya, ninna waa nin ceebta leh, ninna waa nin ceebta lagu tiro. Ninna waa nin ceeb leh, ninna waa nin lagu tiro. Ee gobonimaa laisdheeryahay. Anigu maanta nafteyda ma difaacayo. Waxaan ahay hooyo, hooyo la-aan kortay, dhib badan soo aragtay, waaye badan soo kortay oo ilmaheeda xuquuqu raadinaysa. Hooyana ma jecla in ilmaheeda la ijaafeeyo, hooyana ma jecla in ilmaheeda la caayo. Waxaa halkaa iga wada daawanaya hablo Soomaalida, mid guursigasay, mid la qabayo, mid ilmo dhashayba. Haddii Ilaahay laga baqayo, waa laysdareemayaa. Aniga tamaanta aniga igu dhacday, tii shalay igu cayday inay ku dhici beri iyo inay kay dhashay ku dhici, Ilaahay baa og. Anigu laakiinse anigoon ceeb lahayn baa la rabaa in ceeb laygu tiro. Haddaad igu maagaysaan iyo haddaad isii ijaafeynaysaan iyo haddaad sidaa doontaan yeelaysaan, caawa garteydan halkaa idiin dhiibanaya, gartayda i akhrista. Haddaan qaldanahayna dhinaca haysaarinina ee qaladkayga igu fura, haddii kalena ila eega. Soomaali Maxamede, anigu Hargeysaan ku noolaa, Hargeysaan ka shaqaysan jiray, Hargeysaan deganaa. Waqti waqtiyada ka mid ah waa ogeydeen, aniga problem family baa i haystay, waayo adag baan ku jiray. Marmar kamida waaniga yidhi waan isdilayaa. Ka bacdeen waanigii Muqdisho aaday, waan shaqaystay, Muqdishoaan aaday. Muqdisho waqtiga aan tegay ayaan idinka biloobayaa. Muqdisho markaan tegay, xiistaan halkan caawa rajada la may ahayn xiis. Waxaa Muqdisho tagtay rajooyin badan haysataa, wax kasta haysataa, soomaad garan, oo waxaan ku uri hami leh. Waxaan rabay inaan Turki tago, Turkina inaan kasii tahriibaan doonay, halkaa kasii tago. Lacagtaydaan watay, Muqdishoan ka degay. Inankaas aan nolosha maanta ku midownay ayaan Muqdisho isku aragnay, waanaan isnaqaanay. Muqdisho marka aan tegay ayaa waxaa dhacday, anu keliya ta waxaan u baahnaa in layga caawiyo safaaradda hadday tahay, muxuu ahaa, because anigu waxaan tegay meelaan cidna ka garanaynin, hooyana ii deganeyn, aabana ii deganeyn, cidna ii deganeyn. Soomaali Maxamed dadaan diinta Islaamka naga dhaxayso oo aanan weligay tegin oo markii iigu horreysay ahayd ayaan tegay meeshaas. Markaan tegay waan Muqdisho joogay ayaa waxaa dhacday, ayaa waxaan inankaas isbaranay oo aqoon waa isku lahayn, laakiin dee isbarashadu waxa weyaan laba qofba dee marbay si fiican isku fahmaan oo aada laysku dhexgalaa oo aada laysku fahmaa, soo maydaan garanin. Inankaas baa waxaan ka codsaday inuu, muxuu ahay, maadaamuu dowladda Soomaaliya uu ku jiro, cid kasta ka garanayo, inuu hawsha Turkiga hore iigu dhameeyo. Hawshii Turkigii ayaa waxaa dhacday sheekaa kasoo hormartay. Waayahay buu igu yidhi, sug. Ayaa waxaa dhacday inankaas Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ayaan hawshaa iguuri garab baan kaa siinayaa, hawarwarin, meeshaadii baad joogtaa, beledkaagii baad joogtaa, anaa inaad kaa caawinaya. Waayahay, sidii bay hawshii ku dhacday. Hawshii hawl baa kasoo damartay. Calaf waxa la yidhaahdo cid baajin kartaa. Anaa isku dayay inaan baajiyo, laakiin may dhicin. Wax Ilaahay wato oo qof baajin karaa ma jirto. Inankii wuxuu igu dhahay, taariib iyo silic iyo saxriir iyo maxaa waxaa ku marinaya, anigaa kuu dhamaynaya. Aniga shumada si fiican hunaya naftii keenta.
Anigaa kuu dhammaynaya buu yidhi inankaasi. Inane hawshaas anaa kuu dhammaynaya. Waayahay, waayahay. Kabacdeen inankaasi xidhiidh baan wadaagnay. Xidhiidhkaa markaan wadaagnay, guur buu iisoo bandhigtay. Guurkiibaa markaa waxaan ku dhahay, oo Ilaahay markhaatiiga yahay, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Rabbiga samaawaadku hay hadlo aniga caawa, aniga hay soo qabanina walaal, hay hadlo. Waxaan kuuri, walaal, reer baad leedahay, reer ayaad leedahay, muxuu ahaayey dee walaalo, dee macquul maaha. Aniguna haddana cadaab ka soo baxaya, cadaab kale walaal cagaha haygelinin. Markaas buu wuxuu igu dhahay, anu nin baan ahay, anaa waxaan doonada baranayaa, anaa noloshayda maamusha, qof iska kayleh ma jirto, anigu anaa dabaranayaa, keliyaata fursadaa isii. Dee rajo badan buu igeliyey, wax kasta kama sheekayn karo, laakiin rajo badan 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 buu igeliyey. Okay baan idhi, waa si fiican, haye. Hawshiibaa markaa aabbaa lala hadlay. Aabbahayna ololihii hawlihiisii baa la waday, somaad garan, oo muddo weyn. Kabacdi baa waxaa dhacday inankii dad waxaan noqonay aada isku fahmay, aada asxaabu noqday, ehel iyo asxaabba aad. Anuguna waxaan iskahay dadka iska naxariista badan, dadka daacadda ah. Ma garanayo nolosha wax kasta mar kasta waa dadka ugu dhaawaca badan leh. Dadka munaafiqiintii waxba ma gaadhaan, waxba kuma dhacaan. Sababtana anigu waan garan waayay, la-anna anoo dee hadda kasoo baxay nolol adag oo markaa rajo haysta oo isla noloshu hadday kuu saxmaysaa oo noloshu hadday xiisay walaalay kuu hagaagaysaa, ayaa waxaan galay nolol aanan ka hubsanin oo laakiin dee bilowgeedu aada u qurux badnaa, bilowgeedu aada u qurux badnaa. Aabbahay baa wuxuu yidhi markaa, safar baanahay, halaysugo. Inanka Nimcaan inantaa ay wada joogaan ayaa waxaa dhacday hooyadeed baa xanuunsanaysay. Halkan gobonimada ka sameeyey, laakiin intay igu noqotay baan idiin sheegayaa caawa. Waayahay, kabacdi hooyadeed baa xanuunsanaysay. Markaabuu igu yidhi, hawshaasaa jirta, waa ka oo inuu buuxo doonayay. Markaabaan dhahay, okay, orod iska bax, markaad soo laabato dee guurkeena iyo hawsheena aan dhamaysan, anna aan intaa Turka iska sii tago, meelaha kaleba aan iskugu qasbiyan. Dadku ma hadday isguursadaan inay isku meel uun joogaan, imisa isqabaarladaa kala jooga. May buu igu yidhi, ma baxayo buu yidhi, uma tegayo ilaa aan hawshaada sii dhameeyo, laakiin adigu hal mid iigu feebarsamee. Nin ehelkaygaabuu ahaa, in adeerkay ah ayuu ahaa. Hal mid iigu feebarsamee buu yidhi. Waxaan kuri, maxay tahay? Wuxuu yidhi, arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin inta aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku iri inanta hooyadeed bugto, ninkiiba haddana guursaday, haddana waa ceeb bay igu yara tahay, marka inadeera ii feebarsamee. Haye baan idhi. Waaya, aniguna xaquma lihi noloshaa hore ayaan ka hinaaso, because waan ugu galay reer dhisan intaan dumiyo, anaa labada dadhow anoo anigu tanaasula. Waa qaata, waan qaatay. Sidiibay hawshaydii ku dhacday, sidii ayaa hawshaydii ku dhacday, waan qaatay. Aabbahayna sidii buu ku yidhi, aabbahayna wuu nala qaatay. Wuxuu, maxaa miidiyadii waxaa naga galay? Haddaad labadiinaba isku qanacsan tihiin ood labadiinaba happy isku tihiin, maxaa miidiya iyo dadkaas iyo naga galay? Khalaas. Waaya, hawshii sidii bay ku dhamaatay. Muqdishoan ku aqalgalnay. Muqdisho markaan ku aqalgalnay ayaa waxaa dhacday, xataa hees baan soo wada qaaday inanka. Soomaali Maxamed cid wuxuu sheegta anigu ma garanayo. Qof inta aan wacay aan idhi Nimcaan baa isguursanay hebelow ma jirin. Nimcaan cid kastuu iga xidhay, cid kastoon rafiiq lahaa buu iga reebay, cid kastoo aan aqaanay buu iga reebay. Nolosha wuxuu igu soo xidhay guri keligii aan ku ahay. Anigu Hadday xaaskiisu soo wacdo, halkay ahayd inaan muxuu ahaayey masayro ama aan waxaan ku hurdee aan cadhoodo. Soo ima maqlisaan? Telefoonku wuxuu iigu tiirsanaa baa layga doonay. Caanihii ninkayga yar baan iskaga tiirsiyey. Iga raalli ahaada, sheekaan idin waday waa idiin soo gaagaabinaya, nuxurkaan rabaa inaan idin gaarsiiyo. Waa noqday. Markuu noqday, anoo walaca buu iga tegay. Anigoo walaca ayuu iga tegay. Waayahay, waxaan heshiiskaygu ahaa waan idiin soo gudmaray, marka aan tago ayaan wax walba soo shaacinayaa. Anigana waxaan ku gardhiganayay, maadaama aan maanta miidiya joogo, arrinkayga qarsoonaanayn, ilmahaygii la odhanayo yaa dhalay, goormaad guursatay, waxaasoo su-aalihii inay xadhaan, waxaasoo su-aalihii inay xadhaan. Weligeed baa gabadh laysla guursan jiray, weligeed bay dhici jirtay. Anigu maan arkin waqtigaa dee wax weyn. Waxaad yaraysato ayuunbaa wax weyn kugu noqda. Okay, inankii wuu tegay. Markuu tegay, sheekadii baa sii dheeraatay. Wuxuu ku dhahdaa maalin kasta inanta hooyadeed way bugtaa, gurigiibuu soo qaraacay, inanta hooyadeed bay haynaysay. Okay, anigana waxaan taaganahay dee warkayga wuu soo baxayaa. Okay, markaasaan waxu sameynaa. Markaa wuxuu igu yidhi waxaan sameynaynaa xiise, ilmaha marka uu dhasho tahniyadoona ha lagu naxo. Waa la qaata, waa igu qanciyey, waan la qaatay. Haye baan idhi, saas ahaa, haye, waa igu qanciyey, waa la qaatay. Ilmihii Muqdisho igaga tegay. Horta waan isdagaalnay oo anigu markii uu igu dhahay inantii weli way bugtaa, dumar baan ahay, ani waxaan taaganahay dee waa adigan la jooga ee iyadana la joog, arrinkana runta uga sheeg, anigana waa kan. Marka commentiyaa laysoo qoraa, dadkan dad wuxuu sheegay ma garanayo. Markasta waxa laysoo qornaa, ma uurbaad leedahay, ma saa tahay, ama adigan sidana. Adduunkan war isma qariyo. Anigii wixii waran bay igu tahay, because ha sheegin buu igu afkaa laba liiro saaro ayuu igu dhahay. Guri buu igu dhexhayaa, gurigaas qof ibni aadan iima yimaado, qof ima ogola inaan la hadlo, qof ma ogola inaan la kalaamo. Soomaad garan? Kaan talada weydiisanaya waa asagii, kaan baahidayda daboolaya waa asagii, ka wax kasta iyo waa asagii. Cid kale ma aqaani, qof kale meeshaas kama aqaani. Okay, waayahay, waxay sidii ahaataba inankii wuxuu igu yidhi hadda macquul maaha, inantii weli hooyadeed way bugtaa, ma samayn karo. Aniga markaa waan cadhooday, wuu iga aamusay, meeshiibu igaga dhex aamusay. Muqdisho aan cid ka garanaynin, kare layga doonayo, wax kasta layga doonayo, ayuu wuxuu sameeyey inuu meeshii dareensiiyo maanta inaan anigu dee baahanahay. La-anna Soomaali waxay tiraa qof baahani gob maaha. Lianna xaamilaan noqday, walac baan ahay, waan culusahay, waan xanuunsanayaa, kiraa layga rabaa, ma shaqaysan karo, beledkaygii maaha, ma garanayo cid kama garanayo, asaga qof aan ahayn anigu ma garanayo. Asaguna in adeerkii baan u aqaanaa, nin dhiiggaas iigu yaalo, nin dir ah oo in adeerkii baan u aqaanaa, ma ogi inuu aniga wax ii wado. Okay, meeshii Muqdisho ahayd waan iskaga soo cararay, waxaana baahideydii daboolay habartay. Okay, Meeshii baan iskaga yimi, Hargeysaan imi. Hargeysa markaan imi, weli daacad baan ahay anigu, weli rajaan sii leeyahay. Waxaan leeyahay xiiseey, inankan waxa weeyaan waxbuu xeerinayaa, bal tanaasul, bal qaado, bal waxaan ku uri saa samee, anaa tanaasul kale. Hargeysaan imi, Hargeysa. Markaa aan Xamar joogo waan ku dhex goostay, waan idiin sheegay. Hargeysaan imi, way la soo xidhiiday markuu ogaaday in Hargeysa tegay. Nimcaan wuu daawanayaa maanta. Hal dabeeco buu qabaa. Halkaa dabeeco waxa weeyaan miidiyahaas ma ogola. WhatsAppka markuu arkay in wax qaldan yihiin, markiiba saxdii buu iska dhigaa. Markiiba wataa beledkeedii aaday adda doonay imka arrinkii lasoo buunbuunay, markii wiila soo hadlay, shaydaanka iska naaro, anaa dhamaynaya, waa kan hay. Haddana waan qaatay, waa yaqaan xiisa, maanta waad culus tahay. Halkan hooyo iima joogto, habaryar iima joogto, cid iima joogto, waa aniga oo keligay ah oo noloshayda anigu isa soo koriyey, noloshayda anigu aan isa soo koriyey, aan isa soo dabaray. Maan qaadi karin silic kale iyo saxariir kale, ma qaadi karaynin. Ilaahay waa maqlayaa, maan qaadi karaynin. Haddana waan aamusay. Waxaan leeyahay, okay, sug xiisay, sug baan. Inankii wixii iga dhaadhiciyey inaanu xumaan wadin, inuu ilmuhu markuu dhashay soo tahniyadeynayo, in hawle ku furan yihiin. Waa kan haye, sidii waxaan muddo ku jirnaba.